Waxay aamineen gabadhu markay uur yeelato ama ay jaqsiinayso inaanay soonta awoodayn. Macno noocaasay aamineen, waana macno gaf ah. Iyo ma aqaan, ma dumarkiibaa iska taag yaraaday oo imanka wax badan baa isbedelay miya? Ma garanayo. Waayo waxaan garanayaa dee iyaga oo dumarku bisha sagaalaad ama sideedaad ku jiro soomaya oo dhammaysanaya, ilmana aanu wax ka noqonan, iyaguna caadi yihiin. Iminkana haweenaydii hadday uurba yeelato, ka'annamaa inuu yahay maanicun lisowm baad moodaysaa, maanic wax diidaya soomtii. Ninkaaba ugu soo horraynaya, "Nayaahoy, ma soomi kartid, anaa kaa bixinaya." Hadalkaba isagaa halkaa ka bilaabaya, iyadoo iyadu le "Waan soomaya." "Maya, maya, soomin baan kugu yidhi, iska daa." Ka'annamaa in laga dhaafay. Odhan maayo tolow bal tijaabiyo, dee haddaad yaabyaabto waa la arkay. Haweenaydaasi nuujinaysay ilmaha ama wakhtiyo dhowra dee ay hawshaasi soo martay, soontiina awoodi weyday, waxa aynu dee weydiinaynaa marka hore maxaad aaminsan tahay? Ile imanka dumarka laftoodii culimo iyo wadaaddo iyo iyaba qaar kasta waa leeyihiin. Hadday leedahay anigu qadaa baan aaminsanahay oo inaan qalleeyaa un baan aaminsanahay, dee way soo qallayn doontaa markay awooddo. Waxaanay noqonaysaa haddaanay cudurdaar la'aan u dibdhigtay inay Allana u toobad keento, waxa weeye maalinkiina cala alixtiyaad ay fidyo raaciso. Haddii ay aaminsan tahay qowlka aynu rajaxayno oo ah in fidyo qura lagu leeyahay, in fidyo qura lagu leeyahay, waxaynu leenahay fidyadii ma kordhayso ee fidyada bixi inta maalmoode ay yihiinba, fidyada bixi, wixii dambena ku dadaal in waxa weeye aada iska bixiso markaad awoodi weydo fidyada. Midna hoostan ka xariiqi lahaa: dumarkeenna in badani iyo ragga qayb badaniba waxay aamineen gabadhu markay uur yeelato ama ay jaqsiinayso inaanay soonta awoodayn. Macno noocaasay aamineen, waana macno gaf ah. Iyo ma aqaan, ma dumarkiibaa iska taag yaraaday oo imanka wax badan baa isbedelay miya? Ma garanayo. Waayo waxaan garanayaa dee iyaga oo dumarku bisha sagaalaad ama sideedaad ku jiro soomaya oo dhammaysanaya, ilmana aanu wax ka noqonan, iyaguna caadi yihiin. Iminkana haweenaydii hadday uurba yeelato, ka'annamaa inuu yahay maanicun lisowm baad moodaysaa, maanic wax diidaya soomtii. Ninkaaba ugu soo horraynaya, "Nayaahoy, ma soomi kartid, anaa kaa bixinaya." Hadalkaba isagaa halkaa ka bilaabaya, iyadoo iyadu le "Waan soomaya." "Maya, maya, soomin baan kugu yidhi, iska daa." Ka'annamaa in laga dhaafay. Odhan maayo tolow bal tijaabiyo, dee haddaad yaabyaabto waa la arkay. Ma jirto. Markiiba markusuu ku soo wacayaa oo sheekh gabadhii uur bay leedaho, markaa dee soontii iska daa baan idhaa, maxaan ka bixiyaa? Isagaa isu wadaa. Qaarkood waxay igu yidhaahdaan, "Sheekh, ile markuu uurku bilo yar yahay la soomi maaye." Marka waxaan garan waaye, ma xanuunkan wareerka ah ayabay uga jeedaan mise ilmahaa si gaara wuxuu noqonaya uga jeedaan? Kuwaa iska goostayba. Markaa sax maaha. Uurku derajadu doonaya ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Nuujintu derajaday doonaysa ha noqoto, ama ilmo weyn ha jaqsiisanayso oo ay rabto inay labadii sano u dhammaystirto, ama mar yar ha jaqsiinayso. Marleyba hadday nafteedu awoodi weydo oo ay aragto inay dhib ku tahay soontu, ama ay aragto inay ilmaha dhib ku tahay, ama ay aragto labadaba inay dhib ku tahay, biijmaaci ahlilcilmi wey, markaasay afuraysaa. Xaq bay u leedahay inay afurto. Laakiin iyadaan tijaabinba haddii la yidhaahdo uur la arag yaaba soon meesha ka baxday, ama nuujin la arag yaaba soon meesha ka baxday, taasi qodob saxa maaha. Marka waxaan leenahay haweeneydaasi hadday awoodi weydo way afuraysaa, fidyadana way iska bixinaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.